Ma been baa ka sheegaya? Habargidir ay dhegaysanaysaa dembiga iyagaa sameeyey. Waxaad u dhowranaysaan aniga ma aqaan, waxaad u dhowranaysaan ma aqaan. Haddee meel xabad kaaga soo dhacdo, ani wax kasta oo nin raga dagaal oo uu diyaar u yahay baan diyaar u ahay. Hadday nabad tahay, nabadda adduunkaa ugu jeclahay. Hadday dagaal tahayna, dagaalka adduunkaa ugu jeclahay. Labadaba ninka ragga wuxuu ila yimaado aniga iga helaa. Wax ka dhexeeya oo nin raga aan isugu imaanayno oo been iyo lahwi ma jirto. Waxaa idin leeyahay marka, haddii nimankaas aas leedihiin Sacad waa ka nabadgelaysaan, wallaahi baada ka nabadgelayn. Hadda markuu Muumin Aadan soo ilay birteed maantana kuma dhufan, berri wuxuu ka bilaabayaa Gaalkacyo si furinta xaggaa joogta oo ceebtiisa ugu qariyo. Hadduusan Gaalkacyo ka bilaabin xabadda berri, meeshaan kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska goo. Idinku marka iska dhowr dhowrta, haddaad doontaan qaxa, haddaad doontaan kala yaaca, haddaad doontaan xataa baraha bulshada ka dhuunta, qosolkaba hiilo waa galaa. Waa kuwa wiilashaas isagoo mid deegaanadiisa Al-Shabaab haysta, labada deegaanada Al-Shabaab baa haysta, kaano inay Hawiye ahaan bay ugu soo hiilinayaan, Hawiye ahaan bay ugu soo hiilinayaan. Marka waxaa leeyahay, maaqa waxaa nimanka u dhowranaysaane, anigu kale dhowran maaye, ragga iska celiya baa anigu idin leeyahay. Ragga intaa iska celisaan, nimankaa tolkiina u gurmada. Leelkasa gabdhoodaan la hadlaya, wiilashoodaan la hadlaya, ganacsatadoodaan la hadlaya. Fariintaa maalin walba kama tago, ka tegi kama tegi doono. Waxaa leeyahay, waxaa hantihaysa daabka fur, dhulka xaraash, furin kastoo aa ku jirta ka bax, tag furinta, tag gurigaaga iyo xaafadaada u hiili. Wiilashaa Muumin Aadan u hiili. Muumin Aadan idaan Leelkasa ahayn ay garab ka helayaan mare, anaa ku og. Kuwaana waxay miirsanayaan markuu Sacad Gaalkacyo berri xabadda ka bilaabo, markaasay miirsanayaan. Inta ka horeysa miirsan maayaan. Doqontaa liyo usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana oogadooda ku dhufo. Kuwaas halkaasaa uga gudbay. Waxaan akhriyey maqaal uu qoray Faysal Cali Waraabe oo ugu hanjabayay Jabuuti. Horta Ismaaciil Cumar Geelle qax baa ka yeedhay. Waxaa la yidhi markhaanti beena ninkaa u furtay koog qoori xere inaada lahayn, kii aad ku furtayna koog, Ilaahayna ku og, adiguna soogi. Ismaaciil, aniga dhankayga waa kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baa ka tahay. Jabuuti nabadeeda iyo dowladnimadeeda aniga ii muhiim ah, taa horta ilaaliyo ku far adayg. Etoobiya nimankaa hadda kaa raacay waa nimankii shalay aa la socotay wey. Nimankan waalidooda waa aqaanaa, Isaaqa anaa tuutaha ka soo qaatay shalay markaa furinta ku haysay oo aad gantaalada usoo dhiibaysay, gantaalada usoo dhiibaysay ee Laasacaana ku garaacayeen. 8 bilood adaa meeshaa nimanka ku hayay. Maanta kuleh waxaan soo hubeynaynaa jabhadda Canfarta ee magaceeda la yihahdo Furuud la yihahdo, iyo waxaan soo hubeynaynaa jabhadda Ciisaan hubeynaynaa. Nimanka maanta kuleh waa nimanka shalay aad Dhulbaante iyo Harti aad ka raacday wey. Waxba kuu qaban mayna, annagu gabaana baashu maalinba meel bay joogtaa. Laakiin hal dardaaran aan ku siinaya, hal dardaaran aan ku siinaya. Kuwaan meesha la qabto ma taqaanide, locationka wareeji, Firdhiye u hiili, Firdhiye u hiili. Kolley jamaado hore wax kaaga qaadaya Ismaaciil Cumar Geellow oo Jabuuti in 100 jeer la dudumiyaa laisku dayay, waa burburi weyday. Nabadaas shacabkaas Soomaaliyeed uu haysto, taas aniga ii muhiim ah. Adiga oday weyn baa tahay, berri baad dhimanaysaa, berri baad tegaysaa, taadaa soo dhammaanaysa. Ii sheeg, waxaa sixi karta saxday, waxaa khaldi karta khaladay. Laakiin maanta dabeeshu meesha kaa jirtaan kuu tilmaamaya. Nimankaa Dhulbaanta u hiili. Isaaq si kale kuma daawoobayo, ama Oromo caadi u noqonaya, laftiin naga caadi u noqonaya, xataa dhalashadu caadi u bedelanaya, ama saaxiguu keenaya. Firdhiye bes ku taageer. Intaa keliya dardaaran ahaan kuu siinay. Dardaaran kale waxaa jira aan kaaga soo qaaday deegaanka, dowlad deegaanka, oo ah in nimankii Canfarta deegaano badan laga qabsaday. Nimankii Ciisaha oo xaggaa joogay haddaa isleedahay beriga kugu soo jeesanaya, wuxuu waa rag kugu soo jeesan maayo. Annaga Daarood haddaan nahay iyo beesha Ogaadeen, wixii waa ku daalnay dagaalka. Maalin walba dhaqaalaan sii wadnaa, waxbaa sii wadnaa. Ciisihii aduu aad ka dhalatayna ishay ka daawanayaan nimankan Ciise ee Canfarta maalin kasta kusoo duulayso. Niyo wariya dhammaantiis warka aad jumlo ku siiyo, nimankaas u hiili Canfarta, Dhulbaantahana u hiili. Isaaq waa jabay, Isaaq meel u nool maanta male. Hadduu meeg u sitaba ninkii shalay u hiilinayay Ismaaciil Cumar Geelle, shalaan sheegay, shuubo abaal male, shuubo abaal male. Isaaq waa noocaa wey. Adoo ujeedu waalanaya, adoo maqlayo iswaalaya. Haddaa kala hadashay tiraa inaan xaduudaadu waa labida gaatame, maa labida gaatama joogti halkan Sool iyo Sanaag iyo Caynda Hartibaas kale. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baa degan, kuwa Ogaadena degan, NFD degan.
Kuwa Ogaadeen halkaa degan waa u ogoshahay kuwaas se aniga adigu ma dalkana isku haysataa. Marka waa waalida nooc ka mida wey. Marka kuwaan Soomaalida dhexdooda ku bahdilan yihiin, Ismaaciilow, anaa kuwa aqaan kuwaan meesha la qabtay taageer, Dhulbahantaa taageer. Shalay soo kamaada hiilini de nin ragaa intaa gartaa, intaaba gara adugu. Anu waa garan lahay haddaa maanta kaa hiiliyey, beri laga yaabaa kuu hiiliyo, laakiin aan noqon sharlaawe iyo khayrlaawe. Labadaba waa tahay, waa kugu ogaayey. Dardaaran kuguma soo diray haddaad oday ahayne. Odayaashuna waa isfahmaane, hawshaa qabaniyo oo nimanka Dhulbaanta ah kuwaa taageer. Kuwan waa cilaaj caadiya wey, daawo caafimaadna ka heli maysid, dhibaatana dayn maayaan. Waa nimanka maanta Etoobiya kaala saftay wey. Etoobiya adiga dekada iyo heshiiskii markuu dhamaaday is qabsateen. Aniga wiilka Ciise iyo wiilka Etoobiyaanka, wiilka Ciise xiga, wiilka Ciise aniga xiga iyo wiilka Itoobiyaanka ah ima xiga wiil Etoobiyaana. Marka dadkan waa cilaaj wey. Fasax Cali Waraaba madax u ah oo shalay Morgan gabdhaha u keeni jiray. Haliyey waxa waa Muuse Biixi oo jaajuus Siyaad Barre u ahaa. Dad noocaasa madaxa u yahay, dad u yahay baa maanta dad baa leadership u arka. Waa ayaandar isku leadership bay annaga iyo Cisaaqu ahayn. Soomaali iyo Cisaaq isku leadership ma aha. Sida hadda Ismaaciil Cumar Geelle u leeyihin jabhadaan kugu beeraynaa, diin wara bulkaca waa ka daacad. Waa nimanka Soomaaliya argixisada ku beeray wey, waa ka dhab wallaahi, nimanka argagixisada Soomaaliya ku biiray wey. Marka Cisaaq adoo la taagan buu waalanayaa, nin la waashay rabaa. Marka haddaad la waalato sida Majeerteenko kale waa kala nabad helaysaan. Muxuu Cisaaq Majeerteenka uga baqayaa oo garow u caayaya? Majeerteenku de markuu waashu la waalanaya oo leeyahay dee Ilaahu na wada waal, Rabbiyow na wada waal, dee buu taagan yahay. Marka nimankaas ciddii la waalato unbaa iska celin karta. Marka Dhulbahantaa ku taageer barnaamijkaana barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-kan oo Yacquub Siyaada bahalla igaga daata. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala.